Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llah: walyakun ilghaasilu amiinan. Walyakun ilghaasilu, qofka meydka maydhayaa ha noqda amiinan, mid Aamina oo meydka maydhistii sharciga ahayd u dhammaystiraya, isla markaana lagu aamini karo wixii meydka ka muuqda. Fain ra'aa, hadduu arko khayran, calaamata khayrin, calaamad khayr, dakarahu, khayrka waa sheegi doonaa si ay dadka muslimiinta ahy ugu duceeyaan, dad badanna meydkaasi ay ugu tukadaan. Aw khayrahu, hadduu arko waxaan khayr ahayn, xaruma, waxaa xaaraana dikruhu, waxaan khayrka ahayn sheegistiisa, ilaa limaslaxatin, maslaxada awgeed inuu sheega mooyaane. Marka wixii aan khayr ahayne xumaana sheegistiisu wuxuu noqonayaa kiiba, xam buu noqonayaa, weliba meyd la xamanayo aan istifaaci karin. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuu nahiye, wuu diiday dadka dhintay in la caayo. Laa tasubu lamwaat buu ihi, dadka dhintay ee caayina. Arrimaha uu ku sababeeyey waxaa ka mid a in cayda dadka dhintay la caaya ay dhibaysa kuwa nool. Laa tasubu lamwaat fatu'duu laxyaa, dadka dhintay ee caayina, arrintaas waxay sabab u noqonaysaa kuwa nool inaad dhibtaan. Dhibkuna waa xaaraano, mid la ogol yahay maaha. Waxaa laga soo reebayaa wixii ay maslaxa keento. Maslaxada markaa waxaa ka mid ah hadduu yahay, saynu darsiga horeba ku sheegnay, qof bidcoola oo bidcada muujisanaya, waa la sheegayaa si ay dadku bidcadiisa isaga ilaaliyaan. Waana taxdiirkii ama digistii banayneysay kiibada iyo xanta. Waa qodob ka mida asbaabaha xantu ay ku bannaanaato, in qofka sharkiisa dadka looga digayo, sharkiisa diineed oo bidcadii oo kale ah, ama sharkiisa adduunyo, sida inuu yahay qof tuuga ama khaa'ina, beenaalo ah, dabeecad iyo akhlaaq xun. Taana adilo badan baa kusoo aroortay banaanideeda. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhegaystay xaaskii Abu Sufyaan, walaa ina Abaa Sufyaan rajulu shaxiix laa yucdiinii maa yakfiinii wa waladi. Abu Sufyaan waa nin aada u dhabcaala, bakhayl weyna, anigii awlaadda wax nagu filan nama siiyo. Marka haddaan ka qaato xoolihiisa isagoon ogeyn, arrinta noocaasiya bal ka waran. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegista ay wax ka sheegtay, cabashadu ay keentay, rasuulku kuma qabsan. Su-aasheedu muu uga jawaabay, wuxu uhi: khudii min maalihi maa yakfiiki waladaki bilmacruuf. Adigii awlaadaada wax idinku filan marka curfiga lagu halbeego ee lagu qiyaaso xoolihiisa ka qaada buu yihi. Markii Faatima bintu Qays ay rasuulka kala tashatay arrin guur, ay tidhi: khatabanii Mucaawiya wa Abu Jahm, labadaa saxaabi baa nebigu calayhi salaatu wasalaam masale guur markay taagan tahay wuu uga digay. Iyagoo maqan baa waxay karaahiyeysanayaan oo ay dhibsanayaan nebigu uu ka sheegay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ama Abu Jahmin falaa yadacu alcasa can caatiqih wa daraab linnisaa, nin dumara ku gacan dhiira weeye, macnaha guursan. Wa ama Mucaawiya fa sucluuk, Mucaawiyana waa nin caydha. Inkixii Usaama buu uhi nebigu calayh salatu slam, labadooduba iska daayo, Usaama ibnu Zayd guursa buu ku yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Adilo kaloo badanna waa jirtaa oo qur-aan iyo sunnaba le. Marka waa in niyadu ay khaalis noqoto oo qofka waxa hadalka dadka uu ka hadlaya kalifaya uu noqdo diin iyo ilaahay daraaddi, ujeedo kale oo adduunyo ama nacayb shaksiya waxaas waa inaanu gelin.
Waxaynu darsigii markaa ku sheegnay in xumaantiisa la sheego hadduu mubtadic yahay dhintay, wixii lagu arkay ee calaamad markaa khayr daraan ah inay la mid tahay khayrkiisana in la qariyo, waa uga qiyaas qaateen culimadu. Walow tanaasaca, haddii ay ku murmaan ay isku qabsadaan fi lgusli maydhistii meydka la maydhaya akhawaani, laba walaalaa oo u siman, aw zawjataani ama laba xaas, walaa murajixa baynahumaa, wax markaa dhinac xoojiyaana aanu jirin, uqurica ay baynahumaa, waa loo qori tuuri doonaa qatcan bilaa khilaaf, qatcan linisaac, si khilaafka markaa loo soo afjaro. In markaa xaqa loo siman yahay ee laysu dayn waayey qorituur dadka lagu kala saarana shareecada way ku soo aroortay. Low yaclamu annaasu ma fi nnidaai wasafi alawal uma lam yajiduu ila an yastahimuu lastahamuu calayh. Hadday dadku ogaan lahaayeen safka hore iyo eedaanka ajarka laga helayo, oo si kale markaa aanay ku heleen inay u qori tuurtaan, mayna u qori tuurin lahayn. Xaalado kale qori tuuradku soo aroorina waa jirtaa oo xaqa loo siman yahay ee laysu dayn waayey, iyo wixii markaa si kale oo lagu kala baxaa ay suurtoobi weyday. Wuxuu uhi walkaafiru, gaalka ayaa u xaq leh biqariibihi alkaafir, ee bitajhiisi qariibihi alkaafir, qaraabada ay yihiine gaalkee dhintay diyaarintiisa, hadday meedhis noqoto iyo hadday noqoto markaa wixii kale ee meyd lagu sameeyo, leanna waliyu waa qariibuhu weeyi. Aladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin buuhi Ilahay subxana wa tacaala, iyagaa markaa xigta iyo tol isu ah kuwa kufaarta ah. Wayukrahu waa la karhaa buu yihi alkafanu kafanta almucasfaru, cusfurka la mariyey, huruudda la mariyey. Marka mucasfarka iyo muzacfarku waa kala laa. Muzacfarku marka horeba ragga xaaraan buu ka yihi, markaa kafan loogama dhigi karo, laakiin mucasfarku waa ta cusfurka la mariyey oo ah baashan aynu huruudda markaa u naqaan ee dumarku ay marsadaan, cusbur baynu idhahnaa inagu. Marka waa mucasfar, cusfur weeye biluga alcarabiya. Marka fi xaqi arijaali wannisa waa makruuh, xaaraan maaha. Wayajuusu takfiinu rajuli fi lmucasfari walakin maca alkaraahati. Wlmugaalaatu baa la karhaa in la isku qaaliyeeyo fiihi kafantii, oo kafanta waxa weeyaan in shay qaaliya laga dhigo, qiimihiisu uu sareeyo, waayo waa min baabi idaacati almaal, waxyaabaa Ilaahay karhay baanay ka mid tahay. Wa kariha lakum halaatha, idaacat almaal baa ka mida, maalkii waxaan markaa faa'iido diineed iyo adduunya toona aan lahayn in lagu bixiyo. Kafantu way baaba'aysaa, ciidda ayaa cunaysa. Xadiidu Caliyin baa kusoo arooray, Abu Daawuud wariyey, laa tugaalu fi lkafan fainahu yuslabu salban sariica. Kafanta mid qaaliyaha ka dhigina, waayo si dhaqsaabaa loo siibaya, waa mara oo dee markiiba ciidda ayaa cunaysa, way baaba'aysa. Xadiidkaasi markaa dacfi baa ku sugan min ariiqi Shacbi can Cali walam yasmac minhu, kama maqal, nin daciifiina sanadkiisa waa ku jira. Saxaabadu markaa almughaalaat fi lkafan waa ka digi jireen. Oo saxaabada ka dardaarmay waxaa ka mid ah Abu Muusa Alashcari, laa tugaaluu bikafani buuhi, maryo qaali ah haygu kafnina. Wakadalika waxa weeyaan Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, Cabdillaahi bnu Cumar oo inankiisiya wuxuu u dardaarmay kafan qaaliya inaan lagu kafnin buu u dardaarmay. Wlmaqsuulu walkafanu, kafanta almaqsuulu ee la maydhay baa awlaa Ka mudanoo bimacnaa ka afdalsan min aljadiidi ta cusub. Masalada waxay u daliishadeen Abu Bakr radia allahu canhu, se Bukhaari ku wariyey saxiixa min xadiidi Caaisha, awsa an yukafana fii thawbihi alkhaliq, wuxuu ku dardaarmay maradiisa markaa iska hunka ah in lagu kafno. Waxaanu ihi alxayu axaqu biljadiidi min almeyit, inama huwa lisadiid. Qofka nool baa marada cusub uga mudan meydka, waayo dheecaan baa iska leh, oo markiiba dheecaankii meydkaa ku shubmaya, ciid cuntaana way uga dambaysaa. Marka taas ayay u daliishadeen. Laakiin tan waxaa ka hor imanaya xadiidka Caaisha radia allahu canha ee kafantii rasuula ku saabsan, kufina rasuulu llahi bihalaathati ahwaabin biidin saxuuliyatin. Riwaayadda Imaamu Axmed oo saxiixa waxaa ku jirta jududin, saddex maro oo cusub. Marka cusaybkaasuu Ilaahay u dooray nebigiisa, sida afdalkaa ayuunbuu Ilaahay rasuulkiisa u doorayay, saxaabadiisa waafajiyey. Marka wixii Ilaahay rasuulkiisa u dooray in la dhaa waa laga afdalsan yahi, oo sida Abubakar ku dardaarmay baa afdalsan. Marka masalada dhinaca daliilka laga eego, madhabku waa sida aada maqashee, nadar baa ku sugan. Wasabiyu buu ihi ilmaha yarina ka baaliqin waa sida mid qaan gaadhay oo kale, fii takfiini kafanta lagu kafnayo, biahwaabin marooyin lagu kafnayo. Oo inanka yar waxaa lagu kafnayaa wixii kafan looga dhigayay ninka, leannahu waa dakar, markaa yushbihu lbaaliq, kii qaangaadhkaa buu shabahaa. Waalxanuutuna mustaxabun, waa sunne. Xanuudku markaa waa tiib waxyaabo kala duwan ka samaysan, markaa in meydka loo mariya waa sunne, waajib maaha. Wa qiila waxaa la yidhi waajibun weeye, ilaa waktigii nebiga amwaadda la marin jiray, sida Bukhaariya Muslim wariye min xadiidi Cabdillahi bni Cabaasna, ninkii Carafo ku dhintay hasha ka dhacay, rasuulku alayh salatu slam walaa tuxanituuh, waanuu sababeeyey, walaa tukhamiruu ra'sah walaa tuxanituuhu fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan. Muxrimnimadaa u diiday in xanuud la mariyo, madaxiisana la daboolo. Halkaa waxaa laga fahmay in arrinka lagu dhaqmaa uu ahaa meydka in xanuud la mariyo, wuu adkaynaya waanu udginaya. Laakiin taasi waa ficiluun, ficilkaasi istixbaab markaa ma dhaafsiisna, walihaada waa daciif qowlka odhanaya waa waajib. Walaa yaxmilu janaasata, janaasada qaadi maayana, ila rijaalu, raggu mooye, ragga mooyaane. Wa in kaanat haba ahaato janaasadu unthaa, yacnaa dhadig iyo ruux dumara, dumarku inay raacaan baaba rasuulku u diiday sooma, sida xadiidka Mucadiye ku sugan Bukhaari wariyey, nahaana rasuulu llahi can itibaaci aljanaa-is. Marka min baabi alawlaa inaanay qaadin, waayo ragga waa ka daciifsan yihiin jidh ahaan iyo qalbi ahaanba. Marka janaasadii inay ka dhacdo ayaa dhici karta intay qalbi takhtakhaan. Wuxuu yihi wayaxrumu waxaa xaaraana xamluhaa, janaasadii in la qaado oo calaa hay-atin qaab loo qaado musriyatin, janaasada dullaynaysa. Marka labadaa lugood baynu qabanaynaa meydkoo gebigiisa waynu laalaadinaynaa. Ma banaano arrinta noocaasi ahi, waayo meydku dee xurma ayuu leeyahy. Wa hay-atin wa calaa hay-atin qaab in loo qaadana waa xaaraan, yukhaafu minha, yukhaafu la baqayo, minhaa ay liajlihaa daraaddeed, suquutuhaa, yukhaafu cala almayiti minha aw cala aljanaasati minha suquutuha, janaasadii inay dhacdo ayaa laga baqaya haddii qaabkaa loo qaado. Shay dushiisu siman tahay oo aan lahayn markaa xayndaab baa lagu qaaday, de waxaa laga baqanayaa meydkii inuu dhaco. Wayundabu waxaa loo suneeyaa buuri lilmar'ati janaasada ruuxa dumarka Maa yasturuhaa ay xamluhaa fima yasturuhaa, in lagu qaado wax asturaya oo qarinaya. Wadalika taabuutin weeye, waa sida taabuud oo kale. Marka taabuudka waa lagu qaadayaa, laakiin laguma aasayo, saynu arki doono. Zaynab bintu Jaxsh ayaana arrinta noocaasiya samaysay, oo dumarka markaa wax hawdaj oo kaleo asturan in lagu qaado sheegtay. Walaa yukrahu, lama karaho, alrukuubu gaadiid in la fuulo fi rujuuci minha, marka janaasada laga soo noqdo. Alimaamu Nawawiy itifaaq buu arrintaa kusoo raray in culimadu isku waafaqsan yihin. Waxaana u daliila xadiidu Jaabir ibni Samura, Muslim wariyey, ana nabiya itabaca janaazata bni Daxdaax maashiyan warajaca calaa faras. Ibnu Daxdaax janaasadiisii nebigu wuxuu raacay isagoo lugeynaya. In lugeyntu ay sunno tahayba halkaa laga qaatay. Gaadiid in la fuulay inay xaaja keenta mooyaane. Waxaanuu soo noqday nebigu calayhi salatu salaam isagoo faras saaran. Marka in marka la janaasada lagu sii socdo, la sii sido, gaadiid la fuulaa waa makruuh, se inay qubuurtu fog tahay mooyaane, ama qofku yahay qof taag daran ama xanuunsanaya. Ama xadiidka Thawbaane Tirmidi wariyey, ana nabiya ra'aa unaasan rukuuban fi janaaza qaala: laa tastaxyuuna, ina malaa'ikata Allahi calaa aqdaamihim wa antum calaa duhuuri dawaab. Rasuulku isagoo janaase la socdaa wuxuu arkay dad gaadiid saaran, markaasaa wuxu uhi: miyaydaan xishoonayn? Malaa'igta Ilaahay baa lugaheeda ku socota, saa idinkuna gaadiid saarantihin. Waa daciif xadiidkaas. Abubakr ibni Abi Maryam baa sanadkiisa ku jira oo daciifa. Waqad rawahu ibn Abi Shayba mawquufa calaa Thawbaan, warajaxa Albukhaariyu almawquufa. Walaa ba'sa buu yihi, wax dhibi kuma sugna, biitibaaci lmuslim, muslimkii inuu raaco janaasata qariibi, qaraabadii janaasadiisa, alkaafiri ee gaalka, mid ay qaraabo yihiin oo gaala, kaafir asliya ama murtada ayaa dhintay, janaasadiisa inuu raaco dhib kuma jiro. Cali bin Abi Taalib baa markuu rasuulka u sheegay Abu Taalib inuu dhintay, idhab fawaarihi buu uhi nebigu alayh salatu slam, orodoo tago aas. Abu Daawuud baa wariyey. Makruuhna maaha arrinka noocaasi, khilaafa liruyaani. Bal dadka muslimiinta ah ee qofka muslimkaa ee kay qaraabada ahaana gaalka ahaa dhintay la jooga ama ay saaxiibada yihiin baa janaasadaa la raaci kara. Saxaabadana waa ka sugnaatay. Saciid bnu Jubayr wuxu uhi: maata rajulu nasraaniyun walahu bnun muslimun falam yatabicu. Waxaa dhintay nin nasraani oo inan muslima dhalay, inankii muslimkaa muu raacin. Faqaala Ibnu Cabaas: kana yanbagii lahu an yatabicahu wayadfinahu. Waxaa la gudboonayd inuu raaco aaso. Ibnu Abi Shayba wariyey. Abu Waailna wuxuu ihi: maatat ummii wahiya nasraaniya, hooyaday oo kiristaana baa dhimatay. Faataytu Cumara fadakartu dalika lahu faqaala: irkab daabatan wasir amaamaha. Ibn Abi Shayba musanafka ku wariyey. Daabad fuuloo ka hore hor soco. Ashacbiyuna wuxuu yihi: maatat umu lxaarith wahiya nasraaniya fashahidahaa asxaabu Muxamadin. Umulxaarith gabadhii la odhan jiray iyadoo kiristaana dhimatay, asxaabtii Nebi Maxamed janaasadeedii way raaceen. Wayukrahu, waa la karhaa buu yidhi, allaqatu, buuqaa la karhaa, rafcu laswaat iyo kor in loo dhawaaqo, fi ljanaazati, janaasada marka lala socdo waa la karhaa. Xasan Albasriyu wuxuu yihi: adraktu asxaaba rasuuli illah wahum yastaxibuuna khafda asawti cinda aljanaa'iz.
Waxaan soo gaadhay saxaabada rasuulka oo jecel markaa marka janaase lala socdo inaan kor loo dhawaaqin, wa cinda qira'ati alqur'aan, iyo marka qur'aan la akrinayo, iyo wa cinda alqitaal, iyo marka la dagaalamayo. Cabdirazaqa musanafkiisa ku wariyey, wa rawaahu Ibnul Lmundir can ariiqihi fi lawsat biisnaadin saxiix, kadalika Albayhaqi fi Sunan alkubra ayuu ku wariyey. Markaa saxaabadu in kor loo dhawaaqo waa karaahiyeysan jireen. Arrintaasina aad bay innaga inoogu badan tahay oo buuqa iyo sawaxanka ka baxaya xabaasha iyo qubuuraha dhexdooda waad yaabaysa. Dadkuna hadday geerida xusuustaan iyo aakhiro iyo qabrigan iyo arrimahan sugaya, may sheekeeyeen manay buuqeen. Marka ciidda lagu rogayo waxa buuq baxaya waad yaabaysa, iyadoo la aamusan yahay oo laga fikirayo geerida iyo waxa ka dambeeya. Waa in qofka muslimkaa la aaso. Xataa in qur'aan iyadoo kor loo akriyayo lala raacaa waa arrin laga fiican yahay oo makruuh ah. Alimaam Nawawiy raximah llahu tacaala kitaabkiisa Aladkaar wuxuu ku sheegay arrinkaasi inuu yahay min shughli jahalati alquraa, kuwa qur'aankun dhigtay ee xifdiyey ee diinta aan baran, tafsiir iyo xadiid iyo fiqi toona, dhaqankooda arrinkaasi inuu ka mid yahay. Markaa duco lagu dhawaaqayo microphone saaran iyo qur'aan microphone ka shidan iyo dhawaaq iyo buuq iyo hadal kale iyo intaba janaasada waa in laga ilaaliyo. Wa itbaacuhaaba ayaa waxa weeyaan la karhaa in lala raaco binaarin dab, xataa haba noqdo dabqaad, waxa weeyaan bukhuur iyo wax noocaasa lagu shidaye. Waayo hada min atafaa'ul alqabiix, arrinkaasi tafaa'ulka ama saadaasha iyo rajada xun buu ka mid yahay. Saxaabadu markaa waa ka dardaarmi jireen arrinkaas. Abu Hureyre nahaa an yutbaca binaarin tuxmalu macahu bacda mowti. Warooy markaan dhinto dab aada sidataan hayla dabagelina buuhi. Malik baa ku wariyay fi lmuwaطa. Cabdullahi bn Mughaffal saasuu dardaarmay: anlaa tattabicuunii bisawtin, anlaa tatbacuunii bisawtin walaa naarin watarmuunii bilxijaara. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaydaan dhawaaq iyo buuq janaasadeeda la dabagelin iyo dabtoona, iyo inaydaan dhagaxaan qabriga ku shubin. Madarkaa looga jeeda dhoobada adag inaan qabriga dusha lagaga daadin. Ibnu Abi Shayba wariyey. Walow ikhtalata, haddii ay ku dhex darsamaan ay ku khaldamaan muslimuuna dad muslimiini bikufaarin kuwa gaala ah, muslim qurina waa la mid iyo gaal quroo la kala gara waayo, wajaba waxaa waajiba guslu ljamiici, dhammaantood in la maydhayo, wasalaatu ay calayhim, iyo in lagu tukado dhammaantoodba. Dad baa meel ku dhintay, tusaale ahaan dhismaa ku dumay, qarax baa dhacay, way qarqoomeen, gaaliyo muslimiin bay isugu jiraan. Haddii la kala sooci karayo waajibku waa ka oo muslimkana xaqiisa la mariyo, gaalkana xaqiisa. Haddii la kala sooci kari waayo maxaa la yeelaya? Dhammaantoodba waa la maydhayaa, dhammaantoodba waa lagu tukanayaa. Sidii muslimkaa loola dhaqmayaa xagga ficilka, xagga niyada iyo qasdiga ma ah. Waayo muslimka in la maydhaa waa waajib, in lagu tukadana waa waajib. Waajibkaasina ma suurtoobo halkan in dadkaa dhintay ee isku jira la wada maydho lagu wada tukado mooyaane. Wamaa laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajibun. Wixii waajibay waxa aan la-aantii la fulin karini isna waajib buu noqonayaa. Siduu haddaba ugu tukanayaa? Fain shaaa, hadduu doono, sallaa, waa ku tukan, cala aljamiici, dhammaantood, salaatan waaxida, biqasdi lmuslimiin, isagoo salaada muslimiinta u niyeystay oo ula qasdiyey. Wa huwa arrinkan oo ah inuu salaad qura ku tukado dhammaantood ayaa alafdalu ah, sida dheeraad kale walmansuusuna ah. Waayo maxay afdal ku noqotay? Waxay afdal ku noqotay lan laysa fiiha salaatu calaa kaafirin xaqiiqatan, dhab ahaan gaal kumuu tukanba, Gaalku wuu iska hor yaalay uune salaada muslimiintu u niyeystay, soo maa? Saasay afdal ku noqotay. Niye arrin labaadna afdal way ku noqotay, anniyatu jaazima. Ilaahu hadduu muslim yahay u naxariiso, iyo hadduu muslim yahay baan inaan ku tukada niyeystiyo, taasi ma jirto. Waayo, taradudkaa shardigii niyada oo ahaa aljazmu khilaafsan, isagana way ka maran tahay. Suurada labaadee loogu tukan karaa, aw calaa waaxidin, mid buu ku tukan, fa waaxidin, kadibna mid buu ku tukan, mid mid buu ugu tukan doonaa, mid iyo salaad, naawiyan xaalo uu yahay mid niyeystay asalaata calayhi, ku tukashadiisa, in kaana musliman, hadduu muslim yahay. Marka mushkiladay tani leedahay waa maxay? Waa ataradudu fi nniya. Hadduu muslim yahay waan ku tukanayaa, haddaan muslim ahayna kuma tukanayo, wuu iska ka hor yaallaa bay noqonaysaa. Niyadana shuruuddeeda aljasmu baa ka mid a. Marka halkan waxaa loo baneeyey taradudka iyo noqnoqoshada niyada ku jira, hadduu yahay iyo haddii kale, iyo lidaruura, si masaladiina soo martay ee qofkii shanta salaadood mid ilaabay tay ahaydna garan waayey, waa kii dee tukanayay intaba. Waaye, wayaquulu wuxuu odhanaya: allahuma kfir lahu, ilahi u dembi dhaaf, in kaana hadduu yahay meydkani hor yaalla musliman hadduu yahay. Ducadiina saasuu u tacliiqinaya. Xabaalaha muslimiinta iyo kuwa gaalada midnaba lagu aasi maayo. Kuwa muslimiinta waxaan loogu aasay dee gaalaa ku jirta, kuwa gaaladana waxaan loogu aasahayn muslimiin baa ku jira. Meel udhaxaysaa lagu aasaya labada. Dhulka ilaahayna waa ballaadhan yahi. Walow haddii ay shuhado iyo dad kale oo muslimiin oo shuhado ahayni ay isku darsamaan oo la kala garan waayo, iyada way siman tahay inuu hal mar ku wada tukado iyo inuu mid mid ugu tukado. Takhayara bayna aljamci walifraad, isagaa kala dooran doona. Odhanna maayo allahuma kfir lahu in kana gayra shahiid. Mid waliba makfirada waa u baahanya, shahiid iyo hayru shahiid. Wayushtarau waa loo dhaafaa, waxaa loo shardiyaa, wayushtarau waxaa loo shardiya lisixati salaa, salaada meydka lagu tukanaya sixitaankeeda waxaa loo shardiyaa taqadumu guslihi, maydhistiisu inay ka horeysay baa loo shardiyaa. Guslihi ay tuhrihi baa loo jeedaa, ile dahaaradiisu waxay noqon kartaa in loo gebagabeeye, waayo sidaasunbaa manquula oo muslimaan la maydhin laguma tukan jirin. Ta kale waxay idhahdeen waa kal imaami, qofkan lagu tukanayaa isagaaba imaamkii oo kale ah. Wa tukrahu waa la karhaa ee asalaatu cala almeyit, meydka in lagu tukado qabla takfiin, intaan la kafnin. Kafantu iyadu waa ka duwantahay oo waa iyadoon la kafnin in lagu tukada way banaantahay, lakin waa laga fiicay, oo baabulkafani awsacu min baabi salaa bay leeyihin. Oo haddii qofka la aaso kafan la-aan, lasoo faqi maayo, in lasoo qodo lasoo saaro ma banaana. Ujeeddadii kafanta laga laa waabay xaasishay, laakiin haddii salaad la-aan la aaso waa lasoo saaraya. Falow maata hadduu dhinto qofku bihadmin, dhisme wax ku dumay sababtiibuu u dhintay, wanaxwi wixii shabaha, oo waxaa ka mida dee ceel buu ku dhacay tusaale ahaan. Watacadara waxaa suurtoobi weyday ikhraaju in lasoo saaro, wagusluhu iyo in la maydho, lam yusalla caleyh, lagu tukan maayo. Dhismaa ku dumay ama ceel buu ku dhacay, meeshaasi laga soo saaro waa suurtoobi weyday. Haddii laga soo saari karo waajibku waa in laga soo saaro si meydkaa loo maydho oo loogu tukado. Hadday suurtoobi weydo maxaa la yeeli? Waa meyd aan la maydhin, lagu tukan maayo buuhi. Waayo salaadu inay ansaxdo maxaa shardi u ahaa? Inay maydhisi ka horeyso. Wayushtaratu lisixati salaati taqadumu guslihi. Madhabku waa sidaa, laakiin mas'alada marka adilada loo eego iyo qawaacidda shareecada iyo nadaa'irteeda iyo masaa-isha la midkaa halkay fuqahadu mariyeen marka loo eego, waxay hoos imanaysaa qaacidadii ahayd almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Wixii markaa suurtoobaa Kaaga dhici maayo wax kale oo suurtoobi waaye, kaaga dhici maayo. Salaadan caadiga ee faralkaa hadduu qofku waayo labadii shay lagu dahaaro qaadanayay, biyo iyo ciidtoona u waayo, ma waxaa la odhanaya yaanu tukanin? Dee madhabku sidaa maaha, uu tukanayaa buu ahaa, waajib bay ku tahay inuu tukado, saameyn shardigii tahaaraduna uu ka dhacaya halka waa uu awoodi waayo. Kusoo celintiiyo iyadu waa arrin kale weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Meydka inaynu maydhnana waa layna amray, inaynu ku tukanna waa layna amray. Hadday maydhistii suurtoobi weydo ku tukashada ay suurtowdo, maxaynu bilaa salaad uga dhigayna? Shardigu cinda alcajzi miyaanu dhicin marka la awoodi waayo? Dee alwaajibaatu wa minha ashuruud tasqutu bilcajz, cajziga way ku dhacdaa, laa yukalifu llahu nafsan ila wuscaha. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa anlaa yataqadama inaanu ka hormarin cala aljinaasati janaasada alxaadirati ee meesha taalla, oo inaanu xagga qiblada ka xigin qofkan ku tukanaya. Waayo weligeedba saasay ahaan jirta. Ta kale saynu hor u sheegnay waa kal imaami oo kale, imaamkana lagama hormaro. Ilaa waqtigii nabiga calayh isalatu salaam janaasada xagga qiblada la iska xigsiin jiray, xagga qiblada lagama xigi jirin, dhabarka looma jeedin jirin. Alxaadiratu wuxuu meesha kaga saarayaa alghaa'iba, janaase maqan haddii lagu tukanayo. Iyada horey noo soo marto waxaynu sheegnay jihaday doonaysa baa kaa xigto, xagga dambea kaa xigto, xagga qiblada kaa xigto, midigaa kaa xigto, bidaxa kaa xigto, iyadu shardigan ma leh. Wala alqabri cala almadhabi fiihimaa, ay walaa yataqadamu cala alqabri, janaasadii qofkii la aasay ee qabrigiisa uu ku tukanayeyna ka hormari maayo cala almadhabi fiihima. Labada masaleba khilaaf baa ku jira fi xikaayati lmadhab ku saabsan, labadoodabana saasaa raajixa buu yihi. Wathaanigu wuxuu leeya yajuusu taqadumu calayha, waa laga hormari karaa, lianna almeyta laysa biimaamin matbuuc xataa yatacayana taqdiimu, imaam isaga lagu dayanayo la raacayo ma. Watajuusu way bannaan tahay asalaatu baa bannaan in lagu tukado calayhi meydkii fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Oo nebigu labadii inanee ibnay baydaa masaajidka ayuu ku tukaday. Sallaa cala bnay baydaa sahlin wa akhiihi fi lmasjidi, Muslim baa wariyey. Wakadalika saxaabadu saasay yeeli jireen. Cabdullahi bnu Cumar sallaa calaa Cumara fi lmasjidi, Malik baa ku wariyey fi lmuwaطa biisnaadin saxiix. Janaasadii Cumar masaajidka lagaga tukaday. Wayusanu waxaa la sunneeyaa jaclu sufuufihim, dadka janaasada ku tukanaya sufuuftooda in laga dhigo halaathatan saddex iyo fa akhara ka badan, sufuufta in la badiyo walow haba gaagaabnaadaan be. Waxay masale u daliisheen xadiidka Malik ibnu Hubayra ee Xaakim wariyey, man sallaa calayhi halaathatu sufuuf faqad awjaba, fii riwaayatin faqad gufira lahu. Qofka ay saddex saf ku tukadaan jannaduu gelayaa ama waa loo dembi dhaafay. Waidaa sulliya calayhi, marka lagu tukado faxadara, waidaa sulliya caleyhi haddii lagu tukado faxadara uu yimaado man lam yusalli midaan ku tukan janaasadan, salla uu ku tukan doonaa. Waman sallaa kii ku tukadana laa yuciidu, ma salaad kale soo celin maayo cala saxiix. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam qofkii madowga ahaa ee masaajidka nadiifin jiray, saxaabadu markay habeen aaseen qabrigiisii buu tegay uu ku tukaday. Dee horena waa loogu tukaday, lakiin rasuulku hore uguma tukan. Saxaabadana in badan bay ka sugnaatay. Salla bnu Cumar calaa qabri akhiihi Caasimin bacda halaathati ayaami min dafnihi, Ibn Abi Shayba wariyey. Wasallat Caaisha calaa qabri akhiihi Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr, Cabdurazaaq baa musanafkiisa ku wariyey. Wa ataa Anasun janaazatan waqad sulliya calayha fasallaa calayha. Anasna wuxuu yimi janaaso taallaba oo lagu tukaday, isagu wuu ku tukaday.
Cabdirazaaq baa musanafkiisa ku wariyey. Qofkii ku tukaday mar labaad ku tukan maayo buuri, laa tustaxabu lahu licaada wain sallaa munfaridan. Hadduu markii hore xataa kelidii ku tukado bilaa jamaaco salaada hore ay ahayd, sunno maaha inuu ku soo celiyo, lianna salaata aljanaasa laa yutanafalu biha, salaatuljanaasa laguma sunnaysto. Haaniga saxiixa ka soo horjeeda wuxuu leeyahay maya, salaadaha kale ay la mid tahay waa la iskaga ceshan karaa. Thalith baa wuxuu leeyahay maya, waxaa loo eegay hadduu markii hore kelidii ku tukado mar labaad jamaaco helo, jamaacadu la tukanaya si uu fadligii jamaacada u helo. Laakiin in isagoo marka hore ku tukada inuu kelidii mar labaad ku tukado maya. Walaa tuakharu, la dib dhigi maayo salaadii janaasada liziyaadati musaliin, dadka ku tukanaya si ay u soo kordhaan. Odhan dad baa soo socda ee suga. Waayo amara nabiyu bilisraaci biljanaasa, asricuu biljanaazati buuri nabigu calayh isalaatu wasalaam, janaasada la degdega. Qofku hadduu yahay qof ka mida qaraabada meydka, markaa waa lala sugi karaa, dhib ma laha in lala sugo. Waxaase shardi u ah an laa yukhshaa tagayuruhu, meydku inuu isbedelo inaan laga baqin. Haddii laga baqo inuu isbedelo markaa la sugi maayo, waa lagu tukanayaa, waa la aasaya. Wa qaatilu nafsihi, qofka naftiisa dilay ka kayrihi, kuwa kale isdilin buu la mid yahay, fi lgusli maydhista ayuu kala mid yahay, wasalaati iyo ku tukashada. Waxay daliishadeen xadiidka Bayhaqi wariyey min xadiidi Abi Hurayra: asalaatu waajibat cala kuli muslimin baran kana aw faajiran wain camila alkabaa'ira. Xadiidkaasi waa mursal, laakiin mursalka waxyaabo hadday raacaan la xujaysta ayaa jira cinda Shaafici, ay ka mid tahay ida ictadada biqowli akthari ahli lcilm, qowlu akthar ahli lcilmi hadduu waafaqo. Halkana waa sidaas bay dhahay. Laakiin waxaa la odhan karaa cumuumka adilada amraysa qofka muslimkaa in lagu tukado ayuu soo hoosgelaya mar hadduu muslim yahay, ha isbedilo oo ha dambaababe. Marka maxaa lagaga jawaabaya xadiidka Jaabir ibnu Samura ee Muslim wariyey, ana nabiya utiya birajulin qatala nafsahu bimashaaqisa falam yusalli caleyh. Nin isdilay baa nabiga janaasadiisa loo keenay, kuma tukan rasuulku. Rasuulku kuma tukan, laakiin salaad la'aan lama aasin. Oo nabigu alayh salatu salaam ka dayn lagu leeyay, ka isdilay iyo dadka wax khiyaameeyey iyo saxaabada odhan jiray ku tukada. Marka waxa qura xadiidka laga faaidaysanaya waa in dadka lagu dayanayo ee culimada iyo dadka lagu dayanaya dadka kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn iyagoo sameynaya dhintay ku tukashadooda inay iska daayaan, liyakuna dalika zajra liamhaalih, dadka iyaga la midkaahay si ay u waantoobaan oo ay isaga daayaan dunuubtaas. Walihada Imaamu Axmed wuxu uhi markuu xadiidkaa ka hadlaayey: laa yusalii calayhi alimaamu wa tusallii ay calayhi baqiyat nnaas, sidaasuu yihi. Walow nawaa, hadduu niyoodo alimaamu imaamku salaata ghaa'ibin, salaad janaase maqan uu ku tukanayo, walma'muumuna salaata xaadirin uu niyoodo, salaad janaase taalla, aw cakasa, ama arrinku uu cagsi noqdo, jaaza, way bannaan tahay. Oo ninkan maamuumkii wuxuu isleeyahay salaad janaase taalluu imaamu ku tukanaya, marka janaase taalluu niyeystay, show imaamkuna mid maqan buu ku tukanaya, ama wuxuu isleeyahay janaase maqan buu ku tukanaya, show imaamkuna mid taalluu ku tukanaya. Waxa meesha yaallaa dee waa ikhtilaafu niyat alimaami walmaamuumi, niyadii imaamka iyo maamuumkunbaa kala duwan, taasina dhib ma leh. Oo ikhtilaafu niyati alimaami walmaamuumi laa yadur, wax dhiba ma leh. Facashu muuqatun baaba la yidhi kaga dayda imaamka. Mucaad ibnu Jabal salaada faralka intuu rasuulka la soo tukado ayuu qoladiisana salaada cishaay haddana tukan jiray. Markaa sunna bay ahayd, iyagana faral. Salaatu khawfna waynu kusoo maray rasuulku calayhi salaatu wasalaam labadii kooxood kooxba salaad dhamaystiran uu tukiyey. Markaa dee salaada hore faralkiisii bay ahayd, haddamana sunna ahayd, iyaguna faralkoodii bay tukanayeen labada kooxoodba. Wadafnu aasitaanka fi lmaqbarati, meydka xabalaa lagu aasa ayaa afdalu.
Macnaa in guriga lagu aasaa dhib ma laha weeyaan macnuhu. Oo nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo saaxiibayhiba waxaa lagu aasay qolkii Caaisha. Jamaahiir culamaana inay bannaantay bay ku tegeen, lakiin in xabaalaha la geeyo afdala. Dee xabaalaha waa lasoo booqanayaa, waa loo ducaynayaa, laakiin haddii dee guri lagu aasto dhexdii, dee dadka gurigaa jooga ama ka agdhow mooyaane cid kale halkaa inta badan iman mayso. Ta kale, guriga laftiisii arrintaas inay khasaarisaa dhici karta. Guri dee meyd ku dhex aasan yahay, qol kamida uu ku aasan yahay, inuu noqdo bilaa qiime inuu noqdo. Dadka noole gurigaa degan laftoodana waxaa laga yaabaa arrintaasi inay dhibto. Wayukrahu waa la karahaa, almabiitu baa la karahaa, hoyaatin ama beri lagu baryo bihaa, maqaabirta in lagu baryo ayaa la karahaa. Markaasay rag wadaadii xabaalaha iska dhex degan yihin, ila halkaasaanu ku khalaaweynaa iyo maqaamkaa Sheekh Hebel ku aasan yahay baanu markaa deganah. Qaar waxay leeyihin muriidkiisii baanu naha oo dadkay lacag kaga urursadaan, dadka xabaashaa yimaadey lacag kaga urursadaan. Marka wax fiican maaha waxaas. Oo haddii dee xabaalihii la dhex dego, salaaddii xaggee lagu tukanayaa? Salaad iyo xabaalo shareecadu way kala fogeysay. Wayundabu waxaa la sunneeyaa satru lqabri, qabriga in lagu asturo marka meydka lagu dhaadhicinayo la gelinayo, bithawbin maro. Waayo dee meydka waxaa dhici karta inay wuxuun ka muuqdaan, marka asturnaantiisu saasay ku jirtaa. Wain kaana haba ahaade almeyitu meydku rajula nin ba ahaadee. Marka masaladaas iyada gabadha khilaaf ma leh in sida sunnae afdalkii sidaasi ay tahay, saxaabaduna waa samayn jireen. Laakiin ragga dumar ragga ama haddii janaasadu ay nin tahay, saxaabada qaar way diideen. Abi Isxaaq wuxu uhi: maata Alxaarithu Alkhaariqiyu fara'aytu Cabd Allahi bna Yaziid yaquul: ikshituu hada thawb. Waxaa dhintay bui Alxaarith Alkhaariqi, deetana qabrigiisiiba maro ayaa la duldhigay oo lagu asturay. Marka Cabdillaahi bnu Yaziid baan maqlay oo leh: fayda maradan, fa inamaa huwa rajul, waa nin. Halkaa maxaynu ka fahmaynaa dumarka iyaga in laysla yaqaanay in qabrigooda maro la dul qabto lagu asturayo, yacni satra thawbi cala alqabr. Cabdirazaq baa wariyey. Ibnu Cumarna ra'aa fustaatan calaa qabri Cabdiraxmaan faqaala: inzichu ya gulaam fainamaa yudiluhu camaluhu. Rawahu lbukhaariyu mucallaqan. Wa an yaquula baa sunaa inuu yidhaahdo alladii yudkilu lqabra, maaha dadka o dhan, inaga dadka qabriga dul jooga o dhan baa hadal ka yidhaahda. Ka qabriga ku dhaadhicinaye, loo dhiibaya, bud dhigaya, iilka gelinaya, inuu yidhahdaa baa sunnaa: bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku dhigayaa, magaca Ilaah anoo kaalmaysanaya ayaan meydkan iilka gelinaya, wa calaa millati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam baan ku aasaya, diintii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa u daliila xadiidka Cabdillaahi bni Cumar, wakadalika warad min xadiidi Albayaadi: falyaqul aladiina yadacuunahu, ha yidhahdaan kuwa dhigaya, xiina yuudacu fi llaxd, marka iilka la gelinayo, bismi illaahi wa billaahi wa calaa millati rasuuli illah. Walaa yufrashu, lama goglayo, waa laga fiicay in la goglo, taxtahu, meydka hoostiisa, shay-un shay, walaa mikhidatun, barkimana loo dhigi maayo, bal yukrahu dalik, arrinkaas waa makruuh, waayo waa min baabi idaacati maal, xoolo la dayacayo wey, meydkana waxba u tari mayso. Camalka muslimiintuna sidaa mu ahayn, lianna almachuuda fi cahdi nabiyi wadcu lmayiti cala alard, ilaa waktigii nebiga waxaa la yaqaanay meydka in dhulkaa la dhigo. Bal waa kuwa ku dardaarmay saxaabada qaar, sida Abu Muusa Alashcari iyo Cumar ibnu Khadaab, iyo in dhabankooda dhulka loo baneeyo oo ciidda la dhigo dhabankooda. Waxaa masalada markaa ishkaal ku ah xadiidka uu Muslim ku wariyey saxiixiisa, annahu jucila fii qabri nabiyi calayhi salaatu wasalaam qatiifatun xamraa, in qabriga nebiga calayhi salatu wasalaam la geliyey qadiifad cas. Shuqraan ninkii la odhan jiray oo mawlaa rasuuli illaahi ahaa Ayaa geliyey, ku tuuray. Marka xadiidkaasoo kale waxay leeyihiin ninkaasaa sameeyey, saxaabaduna ridwaan ullahi calayhim arrinka noocaasi ah kumay waafaqin. Ahlucilmiga qaarkoodna in dib looga soo saaray bay sheegaan. Wayukrahu waxaa la karhaa dafnuhu meydkii in la aaso fii taabuutin, taabuut sanduuq isagoo ku jira, ilaa fii ardin dhul in lagu aasayo mooyaane, nadiyatin dhul markaa qoyaan leh, aw rikhwatin ama jilicsanoo dee meydka inuu qabrigu ku dumo laga baqayo. Marka xaaladaasoo kale waa la ogoliyay, laakiin haddii kale waa makruuh. Waitafaqa calaa dalika alfuqahaa. Taabuut lagu aaso iyo sanduuq isagoo ku jira meydku waa makruuh, fuqahaduna taa isku waafaqeen. Annawawi wuxuu yihi wa adunuhu ijmaacan, majmuucu sidaa ku yihi. Alcabdariyuna wuxuu yihi laa aclamu fiihi khilaafan, yacni bayna almuslimiin. Waktigii nebiga iyo saxaabadana sidaa muslimiintu waxay umahadsan jirin. Hada min zayi nasaara wa sunnatihim, waa dhaqankii iyo caadadii kiristaanka, markay wax aasayaan iyagaa baalkaa geliya. Waana min idaacati almaal, waa maal markaa la dayacayo, dee kharash iyo hawl buu kalifayaa. Marka haddii dee baahi keento, sida meydkiioo tusaale ahaan googo-ay ama qurmay oo si kale aan loo aasi karin, sidaa in la yeelo mooyaane, ama dhulkiibaa qoyaan le wax ka celiyaa loo baahanya meydka, waa dhul markaa sayaxaya qoyaan ka soo baxayo, ama waa dhul ciid isjilicsanta inuu ku dumo laga baqayo, markaa dhib male, daruura keentay waay. Wayajuusu waxaa banaan addafnu baa banaan, aas qofkii la aaso leylan fii leylin, habeen in la aasaa qofka muslimkaa way banaantay. Waqta karaahati salaati, waqtiyadii salaada laysu diiday in la aasaana way banaantay. Maa lam yataxarahu, waa haddaanu la eegan, hadduu la eegtay waqtiyadaa ma banaana buu leeyahy. Wakayruhumaa, labadaa waqti waqtiyada aan ahayn baana afdalu, ayaa afdalsan. Marka qofka in la aaso maalin baa fiican, waayo jamciina uu badanayaa, salaaddii aaska kasoo qeyb gelayay, aasitaankiina waa laga boganaya. Laakiin habeen haddii la aasana way banaantay. Qofkii masaajidka nadiifin jiray ee dhintay, walxadiidu fi lbukhaari wa Muslim, saxaabadu habeen bay aaseen. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam iyagoo markaa u turaya umay sheeginba. Markii dambe rasuulku alaa aadantumuunii unbuu yidhi, miyaad soo ogeysiisaan inay habeen aaseen? Rasuulku kuma qabsan. Abubakar radi allahu canhu se Bukhaari saxiixa ku wariyay habeen baa la aasay. Wakadalika saxaabo badan, Caaisha iyo Faatima iyo alkhulafaa raashidiin dufinuu leylan. Ama xadiidka Jaabir ee Abu Daawuud wariyey, ra'aa unaasu naaran fi lmaqbara fajaءuu faida الnabiyu fi lqabr wahuwa yaquul naawiluunii saaxibakum waida huwa arajul aladi kana yarfacu sawtahu bidikr. Xadiidkaas sheekhuna Abu Cabdiraxmaan Waadici sanadkiisa xasan buu ku sheegay fi ljaamic saxiix. Waxaanu daliilaya in habeen qof la aasi karo, nebigaaba calayh salatu salaam arrinka noocaasiya sameeyey. Ama xadiidka arrinka noocaasiya diidaya, aslu fi saxiixi Muslim wa fiihi ana nabiya khaطba yowma fadakara rajula min asxaabihi qubida fakufina bikafanin gayri طaa'ilin waqubira leyla fazajara الnabiyu an yuqbara arajulu billeyl xata yusallaa calayh ila an yadara insanu ila dalika. Xadiidkaas waxay idhahdeen waa haddii habeen aaska ay ka dhalanayso qofki inuu aas xumaysto oo cid markaa ku tukata aanu helin oo kafanta ay ka xumaato. Labada arrimood baa markaa aaska habeenkii uu ku noqonayaa mid la diiday. Ama xadiidka laa tadfinuu mawtaakum billeyl ilaa an tadaruu, Ibnu Maaja wariyey, waa daciif. Ibraahim ibnu Yaziid ayaa sanadkiisa ku jira oo matruuka. Marka xadiidkaas Nebigu ninkaa kaga hadlayna wuxuu arrintaa diidmadeeda ku sababeeyey kafan aan hagaagsanayn iyo inaan lagu tukan. Marka hadday labadaa cillo jiraan baa aaska habeenkii la diidaya, haddii kale lama diidayo. Waayo, ama awqaat lkaraaha waxay leeyihiin awqaat lkaraaha waa la aasi karaa qofka waqtiyada salaada laysu diiday. Dab xadiidu Cuqba maxaa laga yeelayaa? Muslim wariyey, 3 saacaatin kuna nunha an nusaliya fiiha aw an nadfina fiihina mawtana. 3 saacadood, 3 waqti inaanu tukanno waa naloo diidi jir iyo dadka dhintay inaanu aasno. Sida halkan ba aad ku aragtay waxay leeyihiin wa idaa tuxuriya bidalik, waa haddii lala eegto oo iyadoo waktiyada wakti aan ahayn la aasi karo, ogaan waktiyada salaada laysu diiday lala sugo. Walihada buu uhi maa lam yataxarahu, waqtulkaraaha haddaanu la eegan. Wayukrahu waa la karhaa buuhi tajsiisu lqabri, qabrigii in la nuuradeeyo, walbinaau iyo in la dhisiyo, walkitaabatu in wax lagu qoro caleyhi qabriga dushiisa. Oo sida Muslim saxiixa ku wariyey, saddexdaaba nebiga caleyh isalaatu wasalaam nahiyey. Nebigu naha an yujasasa alqabru wa yubna caleyh wa an yuktaba caleyh, min xadiidi Jaabirin radia allahu canhu. Tatyiinku dhib ma laha buu yihi alimaam Shaafici raximah llah, kadalika riwaaya can imaami Axmed. Tatyiinku waa in ciidda uun dee la malaaso, inta biyo lagu qooyo markaa la malaaso ciiddii qabriga dushiisa ahayd, iyadoo wax dhismoo kaloo lagu kordhiya aanu jirin. Walow buniya haddii la dhiso ay calaa qabrin fii maqbaratin, qabrigaasoo xabaalo ku yaal, musabalatin, maqbaradaasi oo ah mid la waqfay oo Ilaahay daraaddii loo bixiyey, hudima, waa la dumin doonaa qabrigaas. Waa taas xabaalaha maanta musabalka ee mawquufka ah dadka muslimiinta lagu aaso, qaar badan oo kamid a xabaalada dhisay baad ku arkaysa, wadaadaana dadka u fatwooday, minhaajkana way akhriyaan. Walow buniya fii maqbaratin musabalatin hudima, waa in la dumiyo, waayo dhulkan waxaa loo waqfiyey dadka muslimiinta in lagu aaso. Waxaa laga isticmaali karaa uun qadra xaajati dafn, qadarka baahida aas qof la aasa ay keensanayso. Wixii dheeraadkaa in la isticmaalaa ma banaana, oo dhisme masaajid laga dhex dhiso, qabri laga dul dhisay ama qubad iyo wax lamida. Wakadalika in arlo dhan la yska qodo ama la yska waageerto sida xabaalaheennan ku badan hadda, wax bannaan maaha, waayo dhulkii waqfiga ahaa ee in dadka lagu aaso loo waqfiyo si kaloo khaldan loo isticmaalo bay noqonaysaa, tadyiiq cala annaas baana ku jira. Marka iyagu masaladii waxay u celiyeen, alimaam Shaaficina wuxuu yihi waktigayga waxaan arkay madaxda oo duminaya qubuuraha la dhisay, fuqahaduna aanay ku inkirahayn oo aanay ku qabsanayn. Marka ciddii awoodu laba arrinkaas samaynaysa, mafsadana ka weynna waa inaanay ka dhalanayn. Marka had iyo jeer dee waxay ku sababeynayaan dhismaha diidmadiisii markay qubuurtu musabalo tahay. Haddii waxa weeyaan gurigiisa qofkii lagu aasa ama meel isagu uu lahaa, Shaafici wuxu uhi wain kaana albinaau fii milkihi fain lam yakun maxduuran lam yakun mukhtaaran. Haddii meel qofkan uu lahaa lagu aaso dabeetana xabaashiisii la dhisay, haddaanay arrintaasi xaaraanba noqon, dee mukhtaar maaha, macnaa wax fiicanoo la doortay maaha. Fi lum ayuu sidaa ku yidhi. Laakiin axaadiidu waxay tilmaamaysaa cumuuman xabaalaha in la dhiso, qofka meesha la doonayaba ha lagu aasay in la diiday. Sababaha loo diidayna waxaa ka mid ah in qabrigaa lagu fitnoobo, arrintaasi dariica wasiila ila shirka ay noqoto, waddo shirka. Wayundabu waxaa sunnaha an yurasha alqabru, qabriga dushiisa in lagu rusheeyo bimaa'in biyo, si ciiddu aanay u kala yaacin ama dabayshu aanay u qaadin. Laakiin arrintaasi meydka waxay u taraysaa ma jirta, biyahaasina gaari maayaan, oo biyo dee meydkii u tegaya oo qaboojinaya ama uu ka cabayo oo uu ku haraad beelaya maaha. Ujeeddadu waa in ciiddaasun la nabo oo ciiddaasi aanay yaacin oo aanay ka daadan ama dabayshuba aanay ka qaadin. Waa intaa ujeeddadu.
Wayuudaca waxaa sunnaa in la dhigo caleyh cala alqabri xasan, qururux yaryar, maa dhagaxaan waaweyne oo ciidda qabata si aanay ciiddu uga daadan. Axaadiida markaa tilmaamaysa in qabriga biyo dusha lagaga rusheeyo markaa qofka la aasay, axaadiid dhowra baa kusoo aroortay oo waa daciif. Sheekhu Lalbani wuxuu yidhi markuu ka hadlayay masalada, fii rashi lqabri axaadiidu kaiira walakinaha macluula kama bayantu dalika fi lirwa. Axaadiid baa kusoo aroortay laakiin way cilaysanta, waa daciif. Uma wajadtu fi awsat Atabaraani xadiida biisnaadin qawiyin. Awsadka Abaraani, almucjam alawsadka Abaraani, waxaan ka helay xadiid sanadkiisu xoog badan yahi oo kusoo arooray fii rashihi sala allahu alay wasalam liqabri ibnihi Ibraahim, inuu nebigu qabrigii inankiisa Ibraahim biyo dusha kaga rusheeyey. Fakharajtuhu fi saxiixa. Marka xukumku axaadiida fi lirwa ku siiyo inay wada daciif tahay, Sheekhu Lalbaniyu raximah llahu tacaala uu ka noqday. Hadalkana wuxuu ku yihi daciifada juska 13aad safxada 994. Marka xadiidkaana daciifadu ku qoray, saxiixadu ku qoray xadiidka 3045. Wa cinda ra'si wayundabu waxaa la suneeyaa an yujcala in laga yeelo cinda ra'sihi qabriga madaxiisa xajarun dhagax aw khashabatun ama loox. Waa sidii nebigu calayhi salaatu salaam uu ku sameeyey qabrigii Cuthmaan ibnu Madcuun. Dhagax ii keena buuri, qabriga walaalkay baan ku calaamadsanaya, waxaanan doonayaa cidda dhimatay ehelkayga ah inaan ku ag aaso. Wa jamcu laqaaribi wayundab waxaa la suneeya jamcu laqaaribi, dadka qaraabada in lagu ururiyo fii mawdicin meel, bimacnaa hal meel lagu wada aaso haddii ay suurtoobayso. Waayo liana hada ashal cala zaa'ir, dadku dadkooda qaraabada dhintay dee way soo booqdaan. Marka haddii midba meel lagu aaso booqashadiibaa adkaanaysa, in meel la isugu geeya booqashaday fududaynaysa. Xadiidkaana waa loo daliishanaya. Wa ziyaarat lqubuuri buu yidhi, wayundab waxaa la sunneeyaa ziyaarat lqubuur, xabaalaha booqashadooda, lirijaali xaalay u sugan tahay bilijmac wa bilaa khilaaf, sida Nawawi kusoo raray Muhadabka. Axaadiisna waa kusoo aroortay, kuntu nahaytukum can ziyaarati lqubuur fazuuruuha, iyo axaadiid ficliya nabigu calayh salatu salaam inuu xabaalaha booqan jiray. Wa tukrahu waa la karhaa ziyaarat lqubuuri linisaai xaalay u sugan tahay, oo dumarku inay booqdaan waa makruuh buu leeyahay, waayo dumarkii waxaa laga baqayaa oohin iyo baroor iyo halkaa inay ka bilaabaan. Quluub qalbigoodu, quluubtoodu ta ragga way ka jilicsantay, waanay ka naxdin iyo argagax badan yihin, masaa'ibta iyo dhibaatooyinkana aada uguma adkaystaan. Wa qiila waxa la yihi taxrumu waaba xaaraanba, walacna allahu zawaaraati alqubuur buuhi nabigu alayh salatu slam, sida Tirmidi wariyey. Kuwaa badiya booqashada xabaalaha waa la nacdalay. Wa qiila waxaa la yihi tubaaxu, sunno maaha laakiin waa mubaax haddaan wax dhiba laga baqan. Marka qowl kale way bannaantay dumarku inay booqdaan xabaalaha, adilo badan buu leeyahy. Waxaa ka mid a xadiidka Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen ana nabiya mara bimra'atin cinda qabrin tabki calaa sabiyin faqaala laa itaqi lah wasbiri. Gabadhaa nebigu qabriga dushiisa kusoo maray iyadoo ooyeysa, oohintuun buu u diiday oo Ilaahay ka baqo, sabir buu ku yihi, laakiin qubuuraha maxaad u timi kuma odhan. Oo haddii booqashada xabaalo ay xaaraan tahay rasuul waa ka naahiyeyla. Caaishana rasuulku wuxuu baray waxay odhan lahayd hadday xabaalaha booqato. Haddaanay booqashadu u banaanayn muxuu ducada u barayaa nebigu calayh isalaatu wasalaam? Cumuumka xadiidka Bureydana saasuu tusinaya, Muslim wariyey. Rag iyo dumarkaba marka hore waa loo diiday, marka dambena cid lagama soo reebin, fazuuruuha buuhi nabigu calayh isalatu wasalaam. Cillada iyo sababta xabaalaha loo booqanayo rag iyo dumarku waa wadaagaan. Haddii dumarka markaa wax kale looga baqo waa halkeed, oo dee arrinku isagoo mashruucaba sabab maxduur iyo dhib iyo fitno ka dhalaysa loo diidi karaa. Wayusalimu wuu salaamayaa azaa'iru qofka xabaalaha booqday, dadka xabaalaha ku jira, assalaamu calaykum ahla daari Ahla daari muminiin. Wayaqra'u, qur-aan buu akrinayaa, wayadcuu, waanu ducaynayaa qiraa'ada dabadeed. Marka in la salaamayo loo ducaynayaa, allahuma akfir liahli baqiici Gharqad buu nabigu calayh isalaatu wasalaam uu yihi markuu xabaalaha Baqiic uu booqday. Wixii la odhan lahaa ee loogu ducayn lahaana saxaabada uu barayo muslimiintaba, laakiin qur-aan nabigu calayh isalatu wasalaam ma akrin, mana aanay ansixin arrintaasi saxaabada qaarkood oo laga soo naqilay. Axkaamuljanaa-iska Sheikhulalbani baad eegi doontaa, oo arrintaa baxhi buu ku leeyahy. Wayaxrumu waxaa xaaraan naqlulmeyiti, meydkii in la qaado, ilaa beledin aakhara, meeshuu ku dhintay meelaan ahayn loo qaado. Annawawi fi ladkaar wuxu yihi cala almadhabi asaxiixi almukhtaar aladi qaalahu alakharuun wasaraxa bihi almuxaqiquun. Waayo arrinta noocaasa waxaa ku jira aaskii inuu dib u dhaco, nebiguna asricuu biljanaaza buuri. Marka xurmadii meydka in meel lagaga dhacaabay waddo u noqonaysa, xataa hadduu ku dardaarmo markaa meel heblaayaha laygu aaso meeshuu ku dhintay meel aan ahayn, in markaa dardaarankaa la fuliyaa waajib maaha, bal lama fulinayaba oo in la fuliyaa ma banaana. Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allahu canhu wuxuu wariyey in shuhadaa Uxud ay soo rareen meydkoodii oo nebigu calayhi salatu salaam uu ka hor yimi u yihi celiya, oo halkii ay ku dhinteen ku aasa. Waxay ka soo reebaanuun Maka iyo Madiine haddii loo qaadayo, meelaha sharafta iyo fadiilada leh. Oo wuxu uhi waqiila waxa la yukrahu, waa la karaahawna, xaaraan maaha, waayo daliil si cad u xaaraantimeynaya lama hayo, ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane makaankaa iyo beledkaa loo reeb biqurbi Maka, maka mid u dhow, aw ilmadiinati aw beyt lmaqdis, nasa calayhi ashaaficiyu raximah llah. Waxaana shardi ah inaan qaadistaasi aanay sababayn meydku inuu isbedelo. Taa iyadu muran ma leh, hadduu meydku isbedelayo uu qurmayo in la qaadaa ma banaana. Wa nabshuhu, wayaxrumu waxaa xaaraana nabshuhu, meydkii in la soo saaro bacda dafni, intii la aasay kadib, oo loo soo saaro linaqli, si loo qaado meel kale loogu aaso, iyo wagayrihi, qaadis waxaan ahayn in loo soo saaro. Wa nabshuhu, soo saaristiisa, qodista la qodee si loo soo saaro, bacda dafni, marka la aasa kadib, linaqli loo soo saaro si loo qaadiyo, wagayrihi waxaan qaadis ahayn, xaraamun weeye. Ana fi hada hadku lixurmati lmeyit, mayd la aasay in xabaashiisii dib loo qodo oo dib looga soo saaro waa xurmadiisii oo meel lagaga dhacay bay noqonaysaa, walihada ma banaana buuri, ilaa lidaruuratin, daruuro awgeed in loo soo saaro mooyaane, bian dufina, wadalikaasi daruurada ahi musawarun, waa mid lagu suureynayo, bian dufina, in la aasay, bilaa guslin, iyadoon la maydhin baa la aasay, waa la soo saaraya ama aan loo gebagabeyn, xaaladii in loo gebagabeeyaa ay markaa waajibka ahayd. Marka dee waa in laga daba tago, waxaana la soo saari karaa haddii aan weli aanu isbedelin oo lagu qiyaasayo inaan weli isbedelin. Aw fii ardin, ama haddii dhul lagu aaso, aw thawbin, ama maro, dhulkaa iyo maradaasoo maqsuubeyni ah, kuwa ciddii lahayd laga dhacay. Dhulka dadka haddii jago qof leeyahay meyd lagu aaso waa laga saari karaa, si qofka haddii xaqiisii wixii xaqa u lahaa loogu celiyo, xaqiisi u gaadho. Maraduna waa saas oo kale, marada ciddii lahayd si loogu celiyo. Waxaa la mid ah haddii kafan xariira nin lagu kafnay waa in laga soo saaro. Aw waqaca, ama uu ku dhacay, fiihi, qabriga dhexdiisa, maalun, xoolo, haba yaraadaan bee, lanna idaacatulmaal lama ogola. Fargal dahabaa qof kaga dhacay, lacag baa kaga dhacday, $100 baa kaga dhacay, inta laqodaa lacagta lagala soo baxaya. Aw dufina, ama waxaa waa la aasay qofka ligayri lqibla, muwajahan ligayri lqibla, isagoo mid loo jeediyey meelaan qiblada ahayn. Waa waajib in qiblada loo jeediye, marka waajibkaa si looga daba tago ayaa sidaa loo yeelaya, waa haddaanu weli isbedelin. Fain tagayara lam yumbash. Marka sababo kalena waa jiraan oo loo soo saari karo. Waxaa ka mid waxay yidhaahdaan xoolo cid kale leedahay hadduu liqo isagoo nool oo uu dhintay iyadoo laga soo saarin.
Oo sidaa lagu aasay, waa la qodi karaa qabrigiisa, waa lasoo saari karaa si xoolaha dadka looga saaro. Waa haddii qofkii xoolaha lahaa uu yihi xoolahaygii baan doonaya. Culimada qaar waxay idhahdaan haddii qofkii xoolaha lahaa xoolihiisii dadkii dhaxalkiisa lahaa ay yidhahdaan annaga kuu magdhabayna, markaa sababdee loo soo saaraa ma jirto. Hadduu xoolihiisii liqay ka warrama, dahab kuuskuusnaa buu ihi wale kanaanan dad uga tegin, markaasuu liqliqo uu dhintay, waa lagu aasay, ma la soo saarayaa? Waa maya, sida asax ah. Waayo dee waa xoolihiisii oo intaanu dhiman uu isticmaalay, si khaldan baa u isticmaalay. Gabadh baa la aasay, dabeetana iyadoo uur leh waxaa la rajeeyo loo badiyey ilmaha in nolol lagu gaadhayo, waa la soo saarayaa, caloosheedana waa la dilaacinayaa, ilmaha laga soo saaraya. Waa sheekadii awal ayaanle soo maha. Waay, waxaa lamida bay yidhaahdeen nin baa gabadhiisii talaaqeeda tacliiqiyey, wuxu uhi in waladat dakaran fa anta taaliqun talqa aw unthaa fa talqatayn. Haddaad dhasho ilmo lab, dalqad baad ku furantay, haddaad mid dhadig dhashana laba dalqadood. Qof meyda bay dhashay, lamama fiirsanba, labii dhadig ku ahaa waa lagu boobo, waa la aasay. Gabadhii dalaaqeedii baa ku xidhan qofkaa la aasay, wuxuu yahay in la ogaado soo ma, waa la qodaya, waa la soo saaraya. Ila dalqadii laba dalqadood waa kala duwan yihin. Asbaabaa loo saari kara waxaa ka mid ah haddii ay daad meeshii daadmareen ay noqoto, ama meel ay biyo ka soo baxayaan oo meydkii ay qoynayaan. Waana arrinku sameeyey Mucaad ibnu Jabal, xaaskiisii uu ka bedelay qabrigii markii qoyaan lagu arkay. Wayusanu haddii laba qof meel lagu wada aasay saasoo kale waa laga saari karaa mar dambe haddii la haleelo, mid walba qabri gooniyaa la gelin karaa. Wayusanu waxaa la sunneeyaa an yaqifa inay istaagaan jamaacatun kooxi bacda dafni, aaskiisa kadib, cinda qabri, qabrigiisa agtiisa, saacatan qadar waqtiga, yasaluuna lahu tathbiita, iyagoo ilaahay u weydiinaya sugitaan iyo waafajin ilahay jawaabaha saxdaa u waafajiyo. Nabigu wuxuu odhan jiray marka aaska la dhameeyo, istakfiruu liakhiikum was'aluu lahu tathbiita fainahu alaana yus'al. Walaalkii ilahay dembi dhaaf u weydiiya ilahay inuu sugo. Haddaa su-aala lagu bilaabaya. Abu Daawuud baa wariyey. Saxaabada qaarna waa ku dardaarmeen in qabrigooda lasii joogo inta neef geela laga qalo hilibkiisa la qaybiyo. Walijiiraani ahlihi, qofkaa dhintay dadka la jaarka ah iyo qaraabadiisa fog waxaa markaa loo sunneeyaa, wayusanu lijiiraani ahlihi tahyi'atu tacaamin, raashin inay diyaariyaan, yushbicuhum, meydka ehelkiisa oo qaraabadiisa dhowa dhergiya, yowmahum maalinkaasuu dhintay, wa leylatahum iyo habeenkoodaas, maalinkooda iyo habeenkoodaas. Wayulaxu calayhim, waa lagu celcelin fi lakli, cunista cuna baa la odhan, waa lagu dhiirigelin. Waa sunna arrinka noocaasi ah. Dee waxaa dhici karta inay iyagoo gaajoon xishoodaan, sida dadkaa idinla yaabi oo odhan doona dadkan qofkoodii iminka laasi haddana wax cunaya eega. Marka waa lagu celcelin si xishoodkaa looga bi'iyo, ama naxdin daran oo ku dhacday ayay cuntada u dayn karaan. Marka waa lagu dhiirigelinaya inay wax cunaan. Waayo inay iyagu cunto sameeyaanna shuruuxdii inaad eegi doonta. Wa ama islaaxu ahli lmayiti tacaama wa jamcu nnaasi caleyh fahuwa bidcatu gayru mustaxaba. Dadkii geeridu ku dhacday inay iyagu raashin diyaariyaan oo dadka kale ay casuumaan, dadkana ay ugu yeedhaan oo gurigaa lagu soo ururo loo soo cunto doontaa, fa huwa bidcatun gayru mustaxabatin weeyaan buuri, waa bidco aan la istixbaabin. Wayaxrumu markaa cunto samaynta waxaa u daliila xadiidka Cabdullaahi bni Jacfar ibn Abi Taalib, Abu Daawuud wariyey. Wuxu uhi nabigu alayh salatu salam wuxu uhi isnacuu liali Jacfarin tacaama faqad jaaahum maa yashgaluhum. Reer Jacfar raashin u sameeya, wax mashquuliyo inay raashin samaystaan iyo ka mashquuliya baa ku dhacay oo dee geerida ah musiibat lmowt. Imaamu Shaafici raximah llahu tacala wuxu uhi waxaan soo gaadhay dadkii ahlulkhayrka ahaa oo dhaqankooda ay ka mid tahay dadka geeridu ay ku dhacday in raashin loo sameeyo. Caaisha radia allahu canha sidaasay yeeli jirtay. Dumarkii iyo dadkii meeshii markay kala dareeraan Ay raashin u keeni jirtay dadkii ay geeridu ku dhacday. Wayaxrumu waxaa xaaraana tahyi'atuhu, inuu diyaariyaabaa xaaraana. Wa yaxrumu xaaraana tahyi'atuhu, raashinka in loo diyaariyo linaaixaat, kuwa inay baroortaan meesha u yimi. Wallahu aclam. Waayo dee macsiya loo dharginaya, ha gaajoodaan si ay qaylada u joojiyaan. Marka macsiyo cid in lagu kaalmeeyaa ma banaana. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, wa icaana calaa macsiya arrinka noocaasi ah. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.